Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Wixii la dhahab waa la qorqaban doonaa. Sacuudiga waa la qiraayo inay si cad uga guulaysatay Maraykanka, Israa'iil. Waan isdul taagi doonaa siday uga guulaysatay. Iiraan oo hadda sheegaysa maraakiibta quusta ee dagaalka Maraykanka uu leeyahay inay xeebaheeda sidaa u joogeen dagaalkii 12-ka maalmood oo socday, iyo sidaas oo kale inta saldhig ee laga soo weeraray ee ku yaala Yurub. Waan u tegi doonaa faahfaahinta. Sidaas oo kale waxaa weerar aada iyo aad u xoogan lagu qaaday xaleto saldhigga shidaalka ee Kurdistaan ku yaala. Taana waan u tegi doonaa iyo wax lagu weeraray. Ninkii ama jawaasiistii Yaasir Abushabaab iyo qolooyinkiisa oo gabdhaha Falastiiniyiinta afduubaya, kadibna Israa'iil u wareejinaya, arrintaa ila yaabkeeda. Laakiin gabadhan waxay sheegaysaa ka sii yaab badan, waxaa lagu dabaayaa aabbaheeda. Almuhim, taana waan u tegi doonaa. Waxa uu leeyahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz arrin la yaab leh: Suuriya heshiis, no, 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 maya. Macnaha maxaa rabtaa marka? Almuhim, waan u tegi doonaa taana. Aan ku bilowna hal mar Bin Khafiir iyo videogii fadeexada lagu sheegay ee uu tacliiqiyo ka hadlay. Ciddii aragtay way aragtay. Halkaa waxaa ka muuqda derbi iyo albaab. Dhinacan nin Falastiini ayaa gacmaha taagaya oo ka soo baxay gurigaasi. Dhinaca kalena waa mid kale oo asagana gacmaha taagaya. Waa labo haddaan saa usoo dhaweeyo. Labadaa qof gacmahay taagayaan. Warbaahinta caalamka inta badan way ku jirtaa arrintan, inkastoo kuwa caalamka aan yaanan dhihine, waxaan ula jeeda kuwa Carabta iyo kuwa caadiga ee madax bannaan. Maxaa yeele caalamka o dhan ma ku jirto. Yani dhinaca marka falanqeynta waxay ka jirtaa videoga waxaa lagu arkaya marka labada nin oo meesha ka soo baxay, gacmahana taagaya, isdhiibaya, yani iyo ciidamada Israa'iil oo sidaa qoryaha ugu haya. Kadib mid ayaa haraantinaya, ilaan macnaha mid wuu fadhiya, mid wuu taagaya. Kii fadhiya ayuu haraantinaya, markaas dhinaca u leexinaya, kii kale imaanaya, markaasuu haraantinaya. Labadii Falastiiniyiinta ahaa ee isdhiibay ayaa labada madax laga tooganaya, dhag dhag dhag, dhowr xabad. Kadibna guriga ayaa macnaha cagaf cagaf la marinaya o lagu duminaya. Video live caadi ah oo la arkayo. Almuhim, arrintan waxay keenaysaa ama keenta dheh walwal badan sida la leeyahay. Macnaha hortii Israa'iiliinta intay Falastiiniinta qabtaan ay xiri jireen, way wadi jireen, ama xoogaa intay jukjukeeyaan ay garaacaan, yacnihi ay xiri jireen. Laakiin haddeertan on the spot, yani waa la qabtay, horaa laga dilay. Bin Khafiir ha soo booda marka, oo ah wasiirka amniga, wuxuu leeyahay oo ammaanayaa arrintan inay sax tahay. Wuxuu leeyahay argagixisada xabsimaba u haynaba, intaan aragna inaan hore ka dilna weeyaan.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo macadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Arrinta marka la yaab kale oo fashilka keena waxa weeyaan, waxay ku andacoodeen inay sheegteen inay hub haysteen, laakiin videoga meesha fog laga duubay waxa uu tusaya gacmahayba kor u taagayaanba, waxa inay haystaan iska badaa oo si toos isu soo dhiibayaan. Caadiyan caalamka waxaa ka mamnuuca xataa qola aad dagaal ku wada jirtaan oo hubka intay iska dhigaan gacmaha kuu taagay inaad diidisho waa kow ka siiso, waa mamnuuc. Almuhim, siday ahaataba haddee shuruucdaasi Israa'iil ma qabatee, halkaa naga dhig. Waan ka gudbaynaa, waxaan u gudbaynaa arrintan. Wuxuu ka hadlayaa wasiirka difaaca ee Israa'iil Katz Suuriya iyo Israa'iil xuduudda u dhexaysa iyo nabaddii aaway ama wax un ma jira raja ah. Wuxuu taagan yahay.
Annaga hadda miiska noomaba saarnaba oo jadwalkeena kumaba jirtaba heshiis inaan la galno Suuriya. Haye, oo sotaad tuugayseen in yar ka hor aad dhahayseen yani Abraham Accord ha kusoo biirto, oo madaxweynihii Suuriya loogu yeeray Washington inuu tago si looga soo saxiixo oo uu diiday. Almuhim, wuxuu taagan yahay macnaha arrinta heshiiskeenna ama miiska nooma saarna. Ko waxaa hadda noogu jira heshiiska ama miiska noo saaran jadwalkeenana ku jira qeybaha difaaca iyo weerarka sidaan u adkeyn lahayn oo Suuriyana macnaa xaaladda ay ku jirto aan ugu hayn lahayn oo cadcaday ah. Yacni cadowgaada kuu sheegaya kuma deen doono, waan ku weerarayaa, lacalla haddaad isoo weerari kartana saan isaga kaa difaaci lahaa taladeedaan ku jiraa. Marka sida aad tahay burburkaada inaad ku jirto sidaan uga shaqeyn lahaa ayaan ku jiraa. Macnaha caadi, qish qish caadi ah. Macnaha ma dhahaynaa markuu u daneeyey ama awal bay ogaayeen hadda tabardara ay iska haysa, waana sida caalamkeenna uu yahay weeyaane. Dhinaca kale gabadhan hal mar aan isla dhegeysano waxay ka hadlayso.
السلام عليكم. أنا تسنيم مروان الهمس، بنت الدكتور مروان الهمس. أنا تم اختطافي من قبل أتباع ياسر أبو شباب، وسلموني بعدها لليهود على شرق خان يونس. بعدها نقلوني على عسقلان حتى أكون يعني وسيلة ضغط على والدي، لأنه هو كمان حاليا موجود في سجن عسقلان. بعدها ودوني على سجون ثانية اللي هي مجدو، وبعدها رجعوني على الزنازين في عسقلان. وكنت أنا كل هذه الفترة يعني أغلبها مقضيها في الزنازين حوالي شهر تقريبا.
Waxaa la yaab leh waa raggan rag Carab ah, muslimiina sheeganaya, waa Yaasir Abu Shabaab iyo kooxdiisa. Waxay sheegaysaa sida hadalka u dhigaysa yani inay qabteen, kadibna ilan aabbaheeda ayaa Israa'iiliyiinta ay raadinayaan muddo aad iyo aad u fog. Weliba ogow hadda ninkan ma ahan xataa nin Xamaas ka tirsan laleeyahay, waa nin caadi ahoo dhakhtar ah. Almuhim, si loogu dabo marka aabbaheeda ayaa ayadii la qabtay. Waxaa qabanaya qoladaasi Yaasir Abu Shabaab iyo waxay u dhiibeen Israa'iiliyiinta u dhiibeen Israa'iiliyiinta. Marka xabsigan geey, kaa ka wad, kaa gee ayay muddo ku hayeen. Ha sii socota hadalkeeda hal mar.
بعد هيك ودوني على سجن الدامون، هناك في أسيرات من الضفة والداخل المحتل، حوالي 50 أسيرة.
Almuhim, xabsigan geey, kaa geey, ka say ugu jireen ayay xabsi waxay geeyeen Falastiiniyiin ama Falastiiniyaad, yani gabdho dhinaca ay Daanta Galbeed laga keenay oo 50 ah oo xabsi ku jira oo xaaladooda ay aada u liidato oo rafaadsan, dhibaataysan. Almuhim, muddo sidaa markay u warwareejinaya, marba inta gey, marba inta gey, ayadoo dabcan la doonayo in lagu dabo oo aabaheeda soo dhiibo, ayaa markii dambe dabcan aabaheeda la helay, kadibna ayada waa la soo daayay. Marka waxay ka hadlaysaa wax alle wixii dhibaato ay loo geystay iyo gaajada lagu dilay iyo wixii lamidkay ka hadlaysaa. Almuhim, aabaheedana waa kaasaa, shalay ayay xireen ciidamada Israa'iil. Cajiib, Ilaahay yasiro. Halkaas taa uga tagaynaa.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed, haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada, inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Dhinaca kale, weerarkan ka dhacay Kurdistan ee weliba shidaalka, khaasatan ceelka shidaalka la weeraray, ilaa haddeertan waxaa la la'yahay ama la garan la'yahay cidda weerartay. Horta drone in lagu weeraray oo yani shaki kuma jiro, oo weerarka xoogan drone ugey xalay dhan holac waxaa dhacayay areadaasi aad iyo aad, yani inay markaa xataa dabdamiska ay waqti ku qaadatay oo sacdo ah inay damiyaan. Arrintan waxay keenaysaa xilli Ciraaq uu ka dhacay doorasho ama ay ka dhacday doorasho, taasoo ra-iisul wasaaraha weli macnaha aanan la magacaabin. Siday ahaataba, waxaa lagu macnaha eedeynayaa sida laleeyahay inay ka dambeyn karaan kooxo adiga danaha Maraykanka iyo kada ay Israa'iil ka fulinaya. Waxaa leeyahay maya, ee qolooyinka Daacish iyo xasaa laga yaabaa. Siday ahaataba, Ciraaq arrintaasaa ka dhacday, ceel shidaal caadi oo shaqeynaya ayaa la duqeeyay. Waa khasaare aada u weyn oo jug ah. Anuu imaano ugu dambeyn Iran iyo waxa ay ka hadlayso. Ugu horreyn wuxuu sheegayaa, ugu dambeyn maan, cafwan, Sacuudiga nooga dambeeya, nacam. Wuxuu sheegayaa 4700 saldhig military oo ay leeyihiin NATO inay Israa'iil isticmaashay weerarkii 12-ka ahaa, 12-ka maalmood ee socday ee Iiraan lagu qaaday. Oo macnaha wuxuu si kale u dhigayaa NATO saldhigyadeeda oo dhan ay Israa'iil isticmaashay oo nagu hareereysan. Cajiib, kasii daroo dibi dhal. Bal arrintan maraakiibtii quusaysay ee Maraykanka iska lahaa iyo diyaaradaha Maraykankana si toos waxay ugu jireen xog ururin meel alle meesha Israa'iil weerarayso oo laleeyahay halkaasi, halkaasi, halkaasi. Yacni Israiil iska raaxaysanaysaba, diyaaradda ay soo kicinaysaa.
Meeshii loo sheegay inay duqeynaysa, yani juhdi ka galay ma jirin. Waa siduu hadalka u dhigay Khamenei shalay oo hadlay hadal aada u weyn. Marka wuxuu leeyahay, macnaha wuxuu leeyahay dadaal iyo rafaad badanba ma inan u marin inay macnaha goobihii ay duqeynaysa ay hesho, maxaa waa loo diyaarinayay. Almuhim inay diyaarsan yihiin iyo waxaas ka hadlayaan oo arrintaasi hadda kadib ay macnaha meesha ka bixi doonto oo saldhigyadaasina lacagihii ay cabirteen oo sawaariikhda ku aadiyeen. Dhinaca kale, ugu dambeyn aan u imaano Sacuudiga. Maxamed bin Salmaan horta guulow la soo laabtay. In badan arrinta waa laga hadlay, laakiin arrintii maalin waxbaa soo baxaya, moogta xogaa soo baxaya. Israa'iil iyo Maraykanku waxay isku raacsanaayeen Maxamed bin Salmaanna loogu sameeyey macnaha soo dhaweyntaad aragteen ee lala yaabay jirin caalamka cid loo sameeyey in horta la wareeriyo, af waxun xishow lagu sameeyo, oo haddee ilaan qofkan yani af waxun xishow macquul kuma ahan, maadaama number one hantidii way haystaan, labo shacabkooda raalli kama noqonayo. Sidaa darteed way og yihiin waxa dabcan ay ogolaan karan waxaynan ogolaan karin. Sidaas Maxamed bin Salmaan waa la cadaadiyey, xataa waa loo goodiyey sida laleeyahay. Wuxuu soo istaagay, maya, macquul ma aha, lagama yaa inaan saxiixo Abraham Accord. Almuhim Trump oo caraysan in Maxamed bin Salmaan oo yaabanoo murugaysan ayay soo horta kala tageen. Waxaa marka dhacaya waa maxaa jirtan? Ma laga yaabaa heshiisyadii iyo waxyaalihii la baalan qaadayay inay sidood u socdaan? Taasaa shaki ka taagan yahay. Amaa laakiin dhinacii siyaasadda iyo Israa'iil halala midoobay, Abraham Accord lagu biiray iyo u dhamaatay, eeyaa cunay iskale, saas oo kale. Yani Maxamed bin Salmaan oo marka guul la soo laabtay oo saxaafadda Carabta u dabaaldegayso, falanqayaasha say u ammaanaa waad yaabaysaa. Almuhim waa intii ugu dambeysay, intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: Machadka Daarul Almustaqiim ee barashada Qur-aanka Kariimka wuxuu ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay mar kale bilaabatay qaadashada ardayda fasalada cusub ee waxbarashada Qur-aanka Kariimka. Waxbarashadan waxaa ka faa'iidaysan kara carruurta iyo dadka waaweyn. Qaybaha dugsigan uu bixinaya waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, sixitaanka Qur-aanka Kariimka si loo hagaajiyo habka akhriska Qur-aanka, akhriska iyo qoraalka, barashada aqoonta asaasiga ah ee afka Carabiga iyo hingaadiisa. Sidoo kale dugsiga waxaad ka heli kartaa barashada culumta shareecada. Waxbarashada online-ka waxay ardayga u fududaynaysaa inay Qur-aanka Kariimka ku bartaan meel kasta oo ay joogaan, iyagoo ka faa'iidaysan kara casharada sida tooska uu bixinayo machadka. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Wixii faahfaahina kala xiriir 0615683620.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahin intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Waxaa la ogeysiinayaa bulshaweynta Soomaaliyeed haddii ay jirto cid u baahan in waalidkeed oo geeriyooday ama sariiryaala looga soo gudo acmaasha cumrada inay diyaar idiin yihiin culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka Almukarama oo hawshaa idin qabanaya, idiinna soo duubaya muuqaallo muujinaya inta ay hawshu socoto. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda ee ah 00966547642461.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.